Waxaan kuu sheegayaa, noloshaada adiga ayaa gaarsiin kara jaranjarada horumarka. Adiga ayaa u horseedi kara daciifnimo iyo inaysan horumar gaarin. Marka waxaan kuu sheegayaa in aad ku dadaasho noloshaada in aad mariso jaranjarada wanaagsan, waddada wanaagsan ee jaranjarada fiican inaad la fuushid si aad horumar u gaarto adduunya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan loo ku xiran channelka Faadum Beauty Salon. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad isu soo noqda wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha badan leh. Ayaantaan aan hawada ku kala maqnayn, iga raali noqda, xoogaa xanuun yar ayaa jiray. Alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, sidaad horeba aan inkugu sheegay ama inkugu ballan qaaday, ayaantaan ma jiro cilaan sababo caafimaad dartood. Cilaanka allergy ayaa ku noqday. Marka dhakhtar ayaa wax badan igala taliyey, wuxuu igu dhahay, "Adumoo cilaanka jooji, allergy ayaa igu kacay." Marka saas calaa aadligeed cilaanka xoogaa waa stop gareeyey. Iga raali noqda, adinkoo ku mahadsan sida quruxda badan leh ee aad ugu xiran tihiin channelkayga. Walaalahayga qaaliga, insha Allah haddii aan caafimaado waa rajeynaa inaan kusoo laabto, walaalahayga qaaliga ah. Asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh, maadaama uu YouTube-ka noo furan yahay, waxaan macnaha go'aansaday inaan idinla wadaago qisooyin aad u qurux badan. Walaalahayga sharafta badan leh, soo dhawaada mar labaad ayaa idin leeyahay. Wixii like iyo share iyo subscribe ah waa xaggiina, iyo commentiga quruxda badan, iyo wixii su-aala ee aa qabtaan ay weydiinaysaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u gudagelaynaa qisadeena. Waxaa hadda ka hor jirtay, insha Allah, waxaa hadda ka hor jirtay gabar intaan saaluunka joogay ila wadaagtay qiso. Marka qisadaas ayaan rabaa inaan maanta inkaga sheekeeyo. Aniga horta maadaama aan saaluunley ahay oo saaluun wax badan aan ka shaqeynayay, qisooyin badan ayaan hayaa, laakiin qisooyinka qaar ma raba inaan ka hadlo. Laakiin wixii wanaagsan oo macnaha ku dayasho mudan ama maamuus ah ama aan qofka bini aadanka ah sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa aan waxba u dhibaynin in la sheego oo sida wanaagsan horta way fiican tahay. Laakiin waxyaabaha kaleeto, waxyaaba badan oo siro ah oo laysku qarsada ayaa jira. Waxaasoo kaleeto maya, lama keenayo meeshaan, insha Allahu tacaala, ha ka cabsanina taas. Laakiin qisooyinka aan keenayo waa qiso u baahan macnaha ku dayasho, qof walba inuu macnaha uu samayn karo naftiisana oo wax ka dhigi kara asaga, maasha Allah. Waxaa jirta gabar Hodan Cali la yiraahdo. Hadda ka hor qiso ayay ila wadaagtay. Waxay tiri, aniga reerkaygu waxay ahaayeen reer guuraa, reer baadiye, macnaha hadba saa u taqaaniin ayay ahaayeen. Marka aniga, waxay tiri, markii aan soo gaaray 17 sano ayaa magaalo soo galay tiri. Aad gabar aad u qurux badan bay ahayd. Marka raggana aad bay i jeclaa, laakiin waxay tiri, waxaan ka biyo diidi jiray tiri mar walba in aan guursado nin reer baadiye oon ari ilaaliyo, maadaama intii aan reerkayga la jooga aan qaatirba ka taagnaaya tiri ariga ilaaliskiisa. Marka magaalo ayay soo gashay. Magaalada waxay tiri nin adeer ah oo aabahay la dhashay ayaa deganay tiri. Gurigaas ayaan kusoo degay reerka. Marka waxay tiri gurigii markaan kusoo degay, islaanta adeer qabo manaxaankaaba u jaranay tiri. Waxay rabtaa tiri 24-ka saac inaad taagnaatid, dhar dhaqdid, badarka ridid, guri dhaqdid, maanta dhan daqiiqad xataa makuu ogolay tiri inaad meel fadhiisato. Maalinta dambe waxay tiri Hodan, waan fakarayay tiri, anigana waxaan jeclahay tiri inaan shaqaysto, maadaama qoys dan yara aan kasoo tago, reer guuraay ah, inaan waxaan rabay tiri qoyskayga aan wax taro oon lacag u diro oon shaqeeyaan jeclaaya tiri. Xoogaa marka magaalada iska fiifiiriya isdhahaya tiri, intaa ilbixaysid sida wax loo kariyo, sida wax loo qabto, sida guryaha magaalada looga shaqeeyo. Adiga waxay tiri muddo 6 bilood camal ah ayaan reerkii la joogay tiri. Intaasna anoo waxay tiri collegeka ugu dambeey, jaamacadda ugu dambeeyda anoo ka baxay, sidii la iigu shaqeynayo. Alxamdulilah, waxay tiri aniga intaas waxba uma aragay tiri dhib ah, waayo waxbaan ka faa'iidayo. Qof aniga waxaan ahay tiri baadiye ka imaado, reer guura ah. Marka sida cuntada loo kariyo, sida canjeelada loo dubo, sida dharka loo dhaqo, sida guriga loo nadiifiyo, sida loo soo adeego, sida wax walba loo kala habeeyo, wax walba magaalada jawigeeda waa fahmay. Marka waxaan go'aan ku gaaray tiri inaan shaqaysto. Waxaan ku iri tiri maalin maalmaha ka mid ah eedadii adeer qabay, waxaan rabaa eedo inaan shaqaysto iyo shaqo ii raadi. Shaqo ahaa naa maxaa taqaanaa qabanaysaa bay igu tiri. Markaasaan ku iri tiri, eedooy, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Calaa kulli xaal waa iiga diiday tiri. Duqa adeeraa habeenkii imaan jiray tiri. Habeenkiiaan u tegayay tiri, adeeroo oo maxay tishe, waxaan rabaa shaqo in la geeyo. Maandha maa iska joogtid? Maya adeero macaan, inaan shaqaystaan rabaa, hooyo iyo aabbo iyo reerkii inaan lacag u diraan rabaa, marka inaan shaqaystaan rabaa. Saas miya? Haa, haya, waayahay. Isla markiiba adeerkii waxay tiri, maasha Allah, islaana isku fiicnaayeen ayuu ii geeyey shaqadii. Waa la igeeyey, shaqaa la igeeyey.
Maasha Allah, shaqadii markii la igeeyey, waxay tiri, shaqadii waan fahansanahay oo qof tarbiyeysan oo lasoo carbiyey wixiina fahantay ayaan ahay. Shaqadeydii aan galay. Islaanta marka islaan fiican ay ahayd, tiri, oo ilmaheeda dhan ay maqan yihiin, aysan la joogin markaas, laakiin reer iska dhaqan oo wanaagsan ah. Islaanta lugaha u riixriixi jiray, tiri, habeenkii sambaatiyaan ka diyaarsan jiray, madaxaan cilaa u mari jiray, tiri. Maalinta dambe waxaan ka dhamaystay in aan wax barto ayaan ka dhamaystay, tiri. Waxaa iri, tiri, 8 saac markii aan qadada iyo wax walba aan dhameeyo, hawsha dhameeyo, dharka, wax walba aan kala toosiyo, waxaan u baahanaa inaa hal saac ama hal saac bar aa jaanis isiisid si aan iskuul private u galo oo wax barto. Waaya, waa iga ogolaatay. Iska badaaya, waxay tiri, lacagteydii aan mushaarka ku shaqaysanaya xataa la igama jarin, lacagta iskuulka xataa waa la isii, tiri, tii mushaarkana waa ii gooni, tiri. Maasha Allah, qof aad u wanaagsan ahayd. Waxaan sameeyaa, tiri, marka lacagta aan qaato saddex labo ayaa u qaybiyahay, tiri. Qayb, waxay tiri, meelaan dhigaa, qaybna reerka u diraa. Wixii shoppingkayga iyo baatigayga iyo iskuulkayga iyo cilaankayga iyo qashqashinkaygana maamada anaaba, waxay tiri, ka keensado. Madaxa u shanlay, cilaanka u mari, lugaha u riix, kaale iska arag, maxaan kuu karaya, maxaan ku siiya. Waxay tiri, alxamdulilah, aadaa isku fahnay, tiri. Waxay tiri, lacagtaasaan aruurin jiray, tiri, aruurin jiray, aruurin jiray, aruurin jiray. 2 sano markaan shaqaynayay lacagta, waxay tiri, meel baqaara nin aan qaraabanaha aan gey jiray. Markaan qaato bisha, intii aan dira maahan inta kaleeto, intii macnaha aan reerka u dira maahan inta kaleeto. Mase lacagteeba tiradii ka badatayba aan u tegayay, tiri. Bismillah, adeer, meeqaa ay haysaa intaas? Aniguna waa qoro jiray, tiri, xisaabtaan soo bartay, Soomaaliga sida loo aqriyaan soo bartay, wax walbaan soo bartay. Marka waxay tiri, lacagtii waa fakeray. Waxay tiri, maamadii anoo sidii ula joogo oo maamadiina ka tegila inaan shaqaystana rabo, haylaha amarkiisa qadar Allah dhacday, tiri, maamadii way dhimatay, tiri, oo xanuuna kusoo boday, tiri. Marka waxay tiri, lacagtiina waa ii aruurtay. Maalinta maxaan sameeyey, tiri, waa tegey, shaqan ku galay, tiri. Lacagtii xisaabtina waa aqaana, af Soomaali waa aqaana, magaalada waa fahmay, waa la ima gaadaayo. Horumar waxaan ka gaaray, tiri, aan laga sheekey karinin, ilaa heer aan, waxay tiri, lacagta intay faraha ka badato aan soo galo Soomaaliya, kasoo tago, Kenya soo galo, oo aan waxaana dukaamaa ka samaysto, oo walaalahay aan ka wada dhoofiyo, oo qaar aan waxbarasho ka geysto, oo aan wax walbo dhan ka qabsaday, tiri. Lacagtii waagiyay, tiri, aan ka shaqey jiray, tiri, reerkee. Marka Hodan waxay noo muujinaysaa meeshaas noloshaada adiga ayaa go'aan ka gaari karo, horumarna ka gaari karo, gaarsiin karo, adiga ayaana dhulka isku ridi karo. Marka waxaa idin sheegaa, dhalinyaro, in aysan noloshu ahayn wax macnaha isaa kaa imaanayo adoo guriga dhex fadhiya. Waa inaad raadisaa waxaad qaban lahayd, sidaa u dhaqmi lahayd, shaqadaa qaban lahayd, inaad fakertid macnaha inuu dad kaa dambeeyo, in lagugu soo tiiriyo tacabeelay, in dadku soo korsadeen, in aad reer weyn tahay, in aad macnaha aad famil dhan inaad hogaamisa lagaa rabo, inaad ku fikirtid waaye. Dhalinyara saas ula socda. Hodan waxay markana tustay macnaha nolosheenna annaga in aan wax go'aan fiican aan inta qaadano aan horumar ka gaari karno. Mar hadaad noloshaada horumar ka gaari karta, yaa u baahan tahay? Cidna uma baahnid. Maskaxda gabadhaas ay ku dhaqantay ani horta hore aad iyo aadaan uga helay, waana ku qancay wallaahi. Dadka dhan hadday saas samayn lahaayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda dad badan waxaa jira, xaggeen wax ka qabtaa, seen wax yeelaa, inteen ka maraa, aniga waxaa haaya male, aniga waxaan maxay sheeg lacagan ku shaqaysta ma haysto. Waxayna gabadhaas intay kasoo bilowday hoos, reer usoo shaqaysa, weela usoo dhaqday, badar usoo karisay, dhulay usoo tirtirtay, dhar bay usoo dhaqday, haye, lacagay aruursan jirtay, waa xisaabtami jirtay lacagteeda, nusna reerkay ku biili jirtay, nusna meelay dhigi jirtay. 2 sana iyo bar kadib maamadii waa ka geeriyootay, iyadoo markaas xoogaa haysata lacag fiican. Ku fakarayso sidee ugu tagtaa maamadan. Way ku fahantay, waana isbarteen. Seed yeeshaa, xaggeed wax ka martaa maamada, waa kaa tagaa, ma dhihi kartid, maxaad samaysaa, maxaad qabataa? Ilaa amarkiisa qadartii Allah ku timid, waana iska dhimata maamadii. Marka waxaan idiin sheegaya noloshiina in aad horumar ka gaari kartiin. Adinka ayaa kor u qaadi karo, adinka ayaa gool ka dhali karo, adinka ayaana maxay ahayd sheeg horumar ka qaadi karo. Marka barnaamijkeeni waano intaas ayuu ku egyahay maanta iyo qisadeeni. Walaalahayga qiimaha badan leh, noo share gareeya barnaamijka, like-ta noo saara si oo barnaamijka meel fog u gaaro, subscribe-ta saara haddii aad cusub tahay, soona dhawow, commentiga quruxda badanna nala soo wadaaga. Waa walaashin Faadum Beauty Salon. Igu caawiya intii macnaha aan daawadii socoto oon kasoo caafimaadayo oo cilaanka aan kusoo laabanay, insha Allah tacaala. Walaalahayga qaaliga, isku soo noqda wanaagsan iyo barnaamijkii halkaas noogu eg. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.